Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistryga, fasalka 10aad ama form two-ga. Waxaynu qaadanaynay cutubkeeni shanaad, chapter 5, eenu ku saabsanaa gas law. Waxaynu kasoo gudubnay cashirkeeni shanaad. Waxaan maanta u gudbi doonaa, hadduu Eebe idmo, lesson 6, cashirkeen lixaad. Wuxuuna ku saabsan yahay combined gas law. Ardayahay, lesson 5 waxaanu kusoo qaadanay Gay-Lussac's law. Waa ninkii Gay-Lussac's law lahay aynu kusoo qaadanay. Qaacidadiisna ay ahaayeen P1 loo qeybiyey T1 waxay la mid P2 oo loo qeybiyey T2, pressure one loo qeybiyey temperature one waxay la mid ahayd pressure two oo loo qeybiyey temperature two. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, hadduu Eebe idmo, combined gas law, waa isugeynta xeerarka gaaska. Okay, lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, dhamaadka cashirka, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, describe the combined gas law, waa inuu markaas describe garay karaa ama qeexi karaa combined gas lawga. What's the difference between Gay-Lussac's law and combined gas law? Su-aasha kale saddexaad ee dhammaadka cashirka loo baahayay, ardayga, waxay tahay, ardayahay, solve the problems that involved the combined gas law, inuu ka shaqeyn kara xisaabaadka ee ku lug leh combined gas lawga. Experiment, tijaabo ayaynu sameynaynaa, demonstrate combined gas law, taasoo lagu dabaqaayo xeerka ee isugeynta hawooyinka. Materialka aynu isticmaalayno waxaa ka mid ah empty soda can, dilgaan ama qayb, maxaan ku dhahay, caag faaruq ah, electric stove, bowl with the cold water, burjikada oo, maxaan ku dhahay, electric stove lahaa, burjikadaas, bowl with a cold water, baaqulo ay ku jiraan biyo qabow. Okay, waa kan, ardayahay. Qaybtan aynu haysan waxay tahay waa bowlkii oo cold water biyii ku jiray. Qaybtan waxay tahay waa stovekii, burjikadii oo electricalka ah, iyo qaybta kale oo aynu kusoo sheegnay, maxaan ku yidhahdaa, empty soda can. Way procedureka la maraya muxuu yihi marka? Start on the electric stove, waxaa ka bilaabaysaa burjikadii oo electric eh. Put the can, maxaynu dhahnay? Start on, waxaad shidaysaa the electric stove. Put on the can on the stove for the 2 minutes. Okay, pick up the can from the stove and put into the cold water. Waa kan, ardayahay, observationka ama indhaindhaynta. What did you observe? Maxaad aragtay? What happened to the can? Maxaa ku dhacay cankii ama caagii? Maxaa ku dhacay? Conclusions, gabagabaynta. The rapid change in the temperature inside the can, isbeddelka degdega ee heerkulka gudaha ku jira ee labaatan ama caaga, cause, wuxuu sababayaa, the volume and pressure decrease quickly, in mugga iyo culays pressureka, cadaadiska, inuu hoos u dhaco siduu u dhaqsiyaha badan. Maxaa dhahay markaa? Waxa hoos u dhacayo isbeddelka degdega ee heerkulka ku dhacay ee gudaha can ku jira ayaa waxay sababaysaa volumeka iyo pressureki inuu hoos u dhaco siduu u dhaqsiyaha badan. Combined gas law explains the relationship between, combined gas law wuxuu sharxayaa marka xiriir ka dhexeeya the volume, muga, temperature, heerkulka, and pressure, cadaadiska. Taas haddaba this law combines, sharcigani wuxuu isu geynayaa nimanka loo yaqaano Boyle's law, Charles law, Gay Lussac's law into the one equation. Hal equation ayaa wuxuu isu geynayaa dhammaan inta aynu soo qaadanay ee ahaa gas stateka ama gaasiyada, sida Charles law, Boyle's law iyo Gay Lussac's law into one equation. Wuxuuna ka dhigaya hal equation. Boyle's law wuxuu ahaa markaa volume inversely proportional to the pressure. Okay, Charles lawgana wuxuu ahaa volumekii wuxuu direct proportion, saamigal toos ku lahaa, temperature, hulka. Gay Lussac's lawna wuxuu direct proportional ku ahaa pressure, maxaa dhahnay, pressure direct proportional to the temperature. Since the Boyle's law and Charles law, waayahay, qeybahan dhan marka, ardayahay, since the Boyle's law and Charles law gathers the variables of the Gay-Lussac's law. Simply we just combine these the two laws. Waxaa lahay maadaama marka Boyle's law iyo Charles law si wada jir ay isugu tegayaan variable of the Gay-Lussac's law, simply si fudud we just combine, waxay isu geeni karnaa this the laws, lawyadan ama xeerarkan. Take waxaad u qaadanaysaa ay volume directly proportional at the common factor and divide the each other, mid walba u qaybinaysaa. Okay, kadib waxaan dhahnay markaa volume oo direct proportional one pressure one oo loo qeybiyey, waxaan dhahnay volume inversely proportional to the one loo qeybiyey pressureka oo ku dhufsan timeka. V marka waxay la mid tahay k meeshaan direct inversely wuxuu la mid noqonaya equal constant imaanayso one pressure u qeybi. Kadib V waxay la mid tahay dhankaa marka lagu dhufto waxay noqonaysaa k T loo qeybiyey B. Haddaba PV waxay la mid tahay marka pressure volume waxay la mid tahay constant temperature. Kadib marka waa lasii dhiraandhirinayaa. PV oo loo qeybiyey T waxay la mid tahay k. If haddii we take aynu u qaadano haye this as the first condition inay tahay qaybta horetana B1 loo qeybiye B1 oo ku dhufsan V1 loo qeybiyey T1 oo ay la mid tahay K1, then the second condition, xaalad labaad, will be waxay noqonaysaa B2 oo ku dhufsan V2 loo qeybiyey T2 ay la mid tahay K2. If haddii K1 K1 ay la mid tahay K2, then haddaba B1 oo ku dhufsan V1 oo loo qeybiyey T1 waxay la mid noqonaysaa B2 oo ku dhufsan V2 oo loo qeybiyey T2. Example one, tusaalehena koowaad waxaynu ku guda jirnaa, ardayga, combined gas law, waa isugeynta xeerarka dhammaan gasaska sida Charles law, Boyle's law iyo Gay-Lussac's law. If haddii the volume, haddii muga of the sample helium, helium qayb ka mid ah is ay tahay 0.0227 meter square at 273 Kelvin or Kelvin and 1.00 times x power or times 10 power 5 Pascal. What is the volume or at what is the volume? What it is the volume at 293 Kelvin and 1.04 times 10 power 5 Pascal? Okay, arday, waxaana la siiyey marka qaybta markaynu joogno waxaana la siiyey qaybta B1, inta waxaana la siiyey T1, qaybta waxaana la siiyey, ardayahay, B2, intana waxaana la siiyey T2. Haddaba maxaynu raadinaynaa? V2 aynu raadinaynaa. Waxaynu raadin doonaa V2 aynu raadinaynaa. Intan waxaana la siiyey, ardayahay, marka ardayahay, qaybtan waxaa laga rabaa V1 aan dhahnay meter cube maadaama ay tahay. Qaybtan waxaa laga rabaa T1. Qaybta waxaa laga rabaa B1 ayaa laga rabaa. Okay, volumeka T2 waxaynu haysanaa 293, intana waxaynu haysanaa, ardayahay, B2. Haddaba waxaynu raadinaynaa V2. Waa kan marka, ardayahay, solutionka. B1 waxaynu haysanaa 1.00 times 10 power 5 pascal. B2 waxaynu haysanaa 1.04 times 10 power 5 pascal. Haddaba B1 ku dhufan V1 loo qeybiyey T1 waxay la mid ahaan jirtay B2 oo ku dhufsan V2 oo loo qeybiyey T2. Maxaynu sameynaynaa marka, ardayahay? Qaacidada saan ayaa lagu helaayay. Marka, ardayahay, maxaynu sameynay? Qaybta markaynu joogno cross multiplication aynu sameynaynaa. T1 oo ku dhufsan T1 oo ku dhufsan B2 oo ku dhufsan V2 waxay la mid tahay T2 oo ku dhufsan B1 oo ku dhufsan V1. Haddaba si aan u raadino V2, dhan walba waxaan u qeybinaynaa, ardayahay, T1 iyo B2 aynu qeybinaynaa. Intan waxaynu qeybi doonaa T1 iyo B2. Haddaba labada isla baxay. V2 waxay la mid tahay, ardayahay, T2 oo ku dhufsan B1 oo ku dhufsan V1 oo loo qeybiyey T1 B2. Solution markaynu aan, ardayahay, maxaynu haysanaa? V2 maxaa lagu helaa? T2 oo ku dhufsan B1 oo ku dhufsan V1 oo loo qeybiyey T1 oo ku dhufsan B2. Kadib maxaynu leenahay? V2 waxay la mid tahay T2. Imse aynu haysanay marka, ardayahay? T2 waxaynu haysanay 293 oo ku dhufsan B1. Imse aynu haysanay? 1.00 times 10 power 5, 1 times 10 power 5.
Loo oo ku dhufsan V1 waxaynu haysanay, ardayahay, V1 waxaynu haysanay 0.0227 loo qeybiyey dheh. T1 imise aynu haysanay, ardayahay? Okay, waxaynu haysanay givenka nala siiyey T1 273 oo ku dhufsan B2 imise aynu haysanay? 1.04 times 10 power 5. Haddaba ardayahay, isku dhuf intaan oo dhan. V2 waxayna la mid tahay intaa kor iyo qaybta markaa isku dhuftay kadib waxa kuu soo baxay tiradan isku dhufo, isu qeybi, waxay noo soo baxayso, haye, 0.234 meter cubic. Waa tiradii guud ay noo soo baxayso. Okay, examplekan marka, ardaya, waa kaa. Maxay noo soo baxay marka? Waa ka givenka B1 waxaa nala siiyey, B2, V1, T1, T2 iyo V2 aynu raadinayna. Qaacidadii marka si baro aan soo proof garaynay aynu ku soo qaadanay ayaa, maxaan ku dhahay, meesha inoo taalo. Proofkan ayaa la sameynaya, ardayahay. Qaybtaa markii la sameeyo markaa proofka kadib, waa ka jawaabta ugu dambeysa marka lasoo dhuftaas ayaa inoo soo baxayso. Waaya, example two: helium balloon with internal pressure of 1.00 atmosphere and volume of 4 point, maxaynu haysanaa iyadana, 4.50 liter at 20.0% is released. What the volume, waa maxay mugga marka, will be the balloon buufinta qubaasi ku buuxsamayso at an altitude where altitudekeeda ama loolankeedu halkaas oo cadaadiskeedu uu yahay 0.600 atmosphere and the temperature ay uu yahay -20 degree centigrade. Solution, arday yahay, B1 ayaa nala siiyey, waxaana la siiyey V1, waxaa kaloo la siiyey T1. T1 ka waa Celsius, waxaa ka dhigaysaa Kelvin, 213 ay ku daraysaa. Kadib waxaan aanay 0.02, waxaana la siiyey V2 ayaana la siiyey qaybtaana. Then V2 ayaa la raadinaya. T diet processka ayaa la maraya maadaama V2 la raadinaya. Ardayay, kasoo shaqeeya. Example three, tusaalehan saddexaad: 5.0 liter of the air however of sample has the pressure, waxay leedahay cadaadis ah, 120 kilopascal at minus 50 Celsius. What will be, maxay noqonaysaa, the volume of the air B at STP? B1 waxay la mid tahay 120 kilopascal. Aaway? Waatan B1. Kan maxaa waay? V1. Okay, kan maxaa waay? T1. Kan muxuu noqonayaa? What will be, muxuu noqonayaa, the volume? Volumeka aynu raadinaynaa V2 at the standard temperature and pressure, STP. Ardayda, mar qaybta markaynu joogno V1 waynu haysanaa, qaybta V2 aynu raadinaynay. Standard temperature marka la markaas waxaan u qaadan doonaa TB 273 aynu u qaadan doonaa, sababtoo Kelvin marka la joogo, temperature marka la joogo, waa STP waxay noqonaysaa 273, waxay noqonaysaa naanay 273. Haddaba ardayahay, B1 kan markaan joogno, markaa qaybtani B1 ka aynu raadina marka la joogo, pressureka marka la joogo had iyo jeer waxaan u qaadanaa hal atmosphere. Waayahay, B1 waa kan 120 ayna la siiyey. V1 waxaa la siiyey 5 liter. Haye, temperatureka one waxaana la siiyey, ardayahay, temperature one waxaana la siiyey 50, -50 Celsius lagu dar 273, waxaa la mid tahay 223 oo pascal ah. B2 duna Kelvinna, B2 duna waxay la mid tahay, waxaan u qaadanaynaa markaas maadaama aynu haysano 1.0 atmosphere. Okay, V2 aynu raadinaynaa, T2 na waxaan u qaadanaynaa 273, waa zero lagu daray 273. Zero ayaa loo qaataa STP marka la joogo, ardayahay. Qaybta marka la joogo maxaa loo qaataa? Zero oo lagu daray 273 oo ay la mid tahay 273.
Waaya, then marka calculation ardayda si ayaa la sameynaya, V2 ayaa la raadina. Weli processka aynu marayna waa laga shaqeynaya. Waxay noo soo baxayso 7 point exercise. Exercisekan aa laga soo shaqeey ardayahay. What the variable is constant in the combined gas law? Waa maxay constant ee gas law, combined gas law? And the air and airtight container with a volume 4.25 times 10 power 4 internal pressure. Marka la fiiriyo qayb container oo air ka kooban ayaa waxay tahay volumekeeda 4.25 oo ku dhufsan 10 oo ku jibaaran 4. Internal pressurekan wuxuu yahay 1 atmosphere and internal temperaturekan wuxuu yahay 15 Celsius. Is washed ayaa lagu dhaqay, is washed off ayaa lagu dhaqay the deck of the ship at the strikes the deep where the pressure is 175 atmosphere and the temperature is 3.00 Celsius. What will be the volume of the gas inside of the container? Muxuu noqonayaa markaa volumekii? Muxuu noqonayaa? Waxaa la raadinaya volume number three oo ujeedin ardayahay. Waxaa noola dirayna waa maxay? Volume ayaa noola diray. Su-aasha afaraad ayaduna waxaan aanay given of the mass of the air as the volume, volume waxaa 6.0 ama 6 liter, 101.3 kilopascal, 0 Celsius. What will be the pressure? B ayaa noola dirtan marka. Thanks, aad ay umahadsantiin ardayga. Halkaas waxaynu kusoo dhamaynay cashirkeeni lixaad, maadada chemistryga, fasalka form two ee cutubkiisa shanaad. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.